Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada taxanaha Marashli ama Geesigii Reer Marjashli, xalqadiisii 24aad ee Turki ahaan, afka Soomaaligana u dhiganta xalqadda 116 ilaa xalqadda 120. Shantaas xalqadood ayay u dhigantaa oo dadka Astaan iyo Muqdisho Cable ka daawadaan. Xalqadan waa toddobaadkii hore midii ahayd, midda isbuucanna xalay ayaaba la daawaday. Marka beri ama beri dambena waan soo gudbinaynaa sidaan ku dadaalayno. Idinma ballan qaadi karno, balse waan dadaalaynaa insha Allah, mashquulkeena oo badan awgiis. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa waa tii Mahur iyo Jalaal gurigii duurka ku yaalay isla wada joogeen, nafsadoodana halis ayay ku jirtay oo lasoo weeraray. Mahur waxay dhahaysaa, Jalaalo, wax kastay ahaataba waxaad ii ballan qaadaa haddii meeshan aan nabad oga baxno inaad i guursanaysid oodan arrin kale ku mashquulaynin. Mar allaala markaan dibadda u baxno hore ayaad iga guursanaysaa oo arooskeena ayaa dhacayo. Jalaalna midaas ayuu u ballan qaadayaa. Dagaalkii ayuu Jalaal wadayaa ilaa markii dambe uu ka takhaluso dhammaantoodii raggii meeshii kusoo weeraray, hal nin mooye. Badankoodii wuu dilay. Kadibna Mahuur ayuu badbaadinayaa. Taleefaankiisa intuu siiyo ayuu dhahayaa, duurkaas ku carar, raggan ayaan soo dhammaystirayaa, haddii aan nabad qabana waan isla soo hadli doonaa, waan is helaynaa. Jalaal iyo Mahuur way soo ordaysaa. Markay in cabaar ah orado ayay taleefaan inay dirsata bilaabaysaa, waayo goobta si toos ah ugama tegi karto, ninkii ay jecleyd ayaa gudaha ku jiro. Jalaal siduu u dagaalamayay, raggiina mid mid u dilay, mid baa madaxa ku dhafanayo, Jalaalna waa suuxaya. Dhinaca kaleeto Savash ciidankan isaga soo dirsaday. Savash guri ayuu keligiisii joogaa, waa meel faaruq ah. Waxaa u imaanayay gacan yaraysii Su'aad, waayo Savash wuxuu weeraray saddex nin oo kale ah Jalaal, xeer ilaaliyaha, iyo weliba Jalaal aabihiisii Qudraaj. Saddex ciidan ayuuna saddexdaas koob u kala diray. Sawaad ayaa u imaanaya, wuxuu dhahayaa, akhbaar xun ayaanu ku wadaa. Ninkii xeer ilaaliyaha ahaa ma dhimanin ee wuu badbaaday, oo xeer ilaaliyaha durbaba meesha waxaa u imaadeen ambulance oo meeshii waa laga kaxeeyey. Xeer ilaaliyaha isbitaal ayaa la geeyey, halkaasuuna ku badbaaday, warkiisana waa la faafiyey. Haddaba Su'aad wuxuu leeyahay, waan guuldaraysanay maadaama saddexdii nin aan weerarnay ay badbaadeen, oo Qudrajna wuu badbaaday, wuu faktay, sidoo kaleetana xeer ilaaliyaha wuu nool yahay. Haddaba xeer ilaaliyaha maadaama uu nool yahay, qofka laga shakinayo waa adiga, sidaa awgeed inaan baxsano waayo oo waddanka aan ka baxno. Savash wuxuu leeyahay, Jalaal iiga waran. Su'aad wuxuu dhahayaa, Jalaal warka ma hayo, ciidankii way maqan yihiin, inay la dagaalamayeen ayaan ogaa, dhankiis wax war ah oo ka soo baxay ma jiraan. Savash wuxuu dhahayaa, waan baxsanaynaa, ma xumee, maxaa lacag ah oo koontada inoogu jirta? Su'aad wuxuu dhahayaa, wax lacag oo koontada inoogu jirta ma lahan, mana isticmaali karno wixii ku jiray oo hore, sababtoo lacagii oo dhan waa la xadiday, anaga ayaana la baadigoobaya. Inaan wadanka ka baxno waa qasab, xitaa diyaarad kama bixi karno dhanka elaboorka. Markii doon ayaan raacaynaa si dhuumaaleysi ah. Waxaan u baahannahay lacag kaash ah. Sawaash wuu fikirayaa, wuxuu leeyahay, lacagtaydii kaashka waxaa ii hayo Qudraaj. Qudraaj siduu igu siin karaa waay, haddii aan la kulmo i dilayaa. Ee maxaan sameeyaa? Lacagtaydii koontada iigu jirtayna ma isticmaali karo, dowladda iga xadiday. Qorshe ayuu fikirayaa, wuxuu leeyahay, ciidankii qad Jalaal dili lahaayeen waa inaad la hadashaa Jalaal oo nool, waa inay ii keenaan. Qudraaj ayaan rakaata ku xiraya, waxaa leeyahay, lacagtaydii ii soo celi, 25-ka milyan doolar, kadibna Jalaal ayaan kugu soo wareejinayaa ayaan dhahayaa. Fikraddii ayaa lagu dhaqaaqayaa. Jalaal lama dilin, wuu suuxay. Waxaa loo keenayaa Savash isagoo xirxiran. Savash wuxuu dhahayaa, Jalaal iiga waran, bal xaalkaada, wax xanuun oo kusoo gaaray miyaa jiray? Maxamed Inji baa tahay adiga, waan ogahay. Ma Jalaal ayaan kugu yeeraa mise Maxamed Inji? Jalaal wax iswaal ah ma muujinayo. Wuxuu dhahayaa, Savaasho, waan ku dili doonaa, waxaan kaga argoosanayaa dilkii aad dishay adeerkay Fu'aad. Fu'aad waa ninkii Jalaal caawinayay ee xabsiga ka soo saaray. Savash wuxuu dhahayaa, ninkaas ma dili lahayn hadduu runta ii sheegi lahaa. Kor iyo hoos hadeer waan dilay, wuxuuna ahaa nin geesi oo madax adag. Hadeer waxaan kaa doonayaa, maxay tahay sirta adiga iyo Qudraaj idinka dhexaysa? Waan ogahay adiga Maxamed Inji inaad tahay.
Intaas kadib Sabash wuxuu wacayaa Qudraj. Wuxuu dhahayaa, "Qudrajo, waan ogahay adiga wax weyn ood u baahantahay ayaan hayaa. Aniga waxaad iga haysaa $25 milyan. Dagaal labadeena wuu naga kala dhex dhacay, laakiin dagaalka adigaa bilaabay. Haddeer waxaan u baahanahay lacag kaash oo $25 milyan aad iga haysid." Qudraj wuxuu dhahay, "Lacagtaadii ma hayo, waan isticmaalay, khasaaro badan aad ii geysatay ayaan ku bixiyey. Ee maxay tahay sababtaan lacag kuu siinayo?" Sabash wuxuu dhahay, "Sababtaad lacag ii siinayso waxay tahay shay muhiim ah ayaan kuu hayaa. Maxamed Inji ayaan kuu hayaa." Markaasuu Qudraj wuxuu leeyahay, "Maxamed Injigi rasmiga miyaad haysaa mise midkii kale?" Sabash wuxuu dhahay, "Maxamed Inji rasmi ayaan kuu hayaa, ama Jalaal sidaad u taqaanid. Marka haddii aad doonaysid inaan isaga kugu soo wareejiyo, $25 milyan ayaan u baahanahay oo kaash ah, weliba deg deg." Qudraj wuu ogolaanaya. Gacan yariisii ayuu la hadlaya. Wuxuu leeyahay, "$25 milyan qaad, Sabash ayaa kula kulmaya, nin ayuu kugu soo wareejinaya, waana Maxamed Inji, ii soo kaxeey." Sabash sidii ayuu sameynayaa. Gabadhii Mahuur ahayd booliskii ayay wacday. Booliskii goobtii dagaalka ka dhacay ayay imaanayaan, mise dadba ma joogaanba. Gurigii xitaa xabado kuma yaalaan. Dadkii uu Jalaal meesha ku dilay maba joogaanba. Ciidankii waa la nadiifiyey, Jalaalna meesha mar horaa laga waday. Way yaabaysaa, waxay leedahay, "Ii aamina, meeshan ayaa saaxiibkii lagu afduubay." Waxaa la dhahay, "Saaxiibkaada magaciisii sawirkiisa soo gudbi, xarumaha booliska oo dhan ayaan u sheegaynaa, deg deg ayaa lagu baadigoobayaa." Sidii ayay sameynaysaa. Mahuur gaarigeedii ayay soo qaadatay. Way ooynaysaa, wayna walwalsantahay. Waxay leedahay, "Wax walba siday ku dhaceen waan aamin la'ahay. Jalaal miyuu nool yahay mise wuu dhintay?" Iyadoo waddada kusoo jirto ayaa eedadeed soo wacaysa. Waxay leedahay, "Hadeer ayaan telefishinka ka daawaday, xeer ilaaliyihii waa la weeraray." Markaasna tolka ayayba wacaysay gabadhii Mahuur ahayd. Waxay leedahay, "Hadeer ayaanba wacay, teleefankiisu iga qaban waayey, oo waa la weerar aad sheegaysid maxaa waaye?" Eedada waxay leedahay, "Ciidan hubaysan oo dhar military wataan ayaa soo weerareen, hadeerna wuu nool yahay, isbitaalkuu jiraa, bal xaalkiisa soo ogow." Mahuur fag bay leedahay. Waxay la kulmaysaa xeer ilaaliyihii oo isbitaal ku jiro, tolka. Waxay leedahay, "Xaaladaada caafimaad ka waran?" Wuxuu dhahay, "Waan fiicanay, waan badbaaday." Waxay leedahay, "Anaga xitaa waana lasoo weeraray, aniga iyo Jalaal oo guri duur ah joogno, guri dhanka buuraha ku yaalay, halkaasaana lagu soo weeraray. Aniga waan badbaaday, laakiin Jalaal xaalkiisa ma ogi, way afduubteen. Sabash ayaana waxaasoo dhan ka dambeeyay, isaga weeye. Ma garanayo ninkaas wuxuu naga rabo. Hadeerna Jalaal ayuu watay. Jalaalna inuu dilay iyo inuu nool yahay ma kala garanayo, nolol iyo geero meelna kuma sheego." Ninkii tolka ahaa wuxuu dhahayaa, "Waxba ha ka walwalin, markaan halkan kasoo kaco aniga u aargudi doono Jalaal, Jalaalna wuu badbaadi doonaa. Sidoo kaleetana booliska wado iyaga iyo ku waardiinayaan, ilaan Jalaal hadeer kulama joogi." Markaasay caroonaysaa. Waxay leedahay, "Jalaal aniga waardiyahayga ma ahayn, tolka, midaas ogow." Wayna kasoo tagaysaa. Tolka hadalkaasi uu ka masiiray, sababtoo wuxuu toos u ogaaday in Mahuur ay jeceshahay Jalaal, waayo waxay tiri waardiyahayga ma ahan. Mahuur way soo baxaysaa, guriga imaanaysaa, eedadeed ayay markaasi ku ooynaysaa. Waxaa sheekadooda dhageysanayay ninkii Najaati ahaa oo isaga walaashiisii baadigoobayay. Baahiya ayaana dejinaysaa. Waxay leed, "Seexo, walaashaa way imaanaysaa." Intuu soo kacay ayuu Mahuur oohinteedii maqlay, uu dhageysanaya. Mahuur waxay leedahay, "Ciidankii hubaysna ee tolka soo weeraray, isla kuwaasoo kale anagana na soo weerareen, aniga iyo Jalaal. Aniga waan badbaadi, laakiin Jalaal nolol ii geera meel kuma sheegi. Sabash ayaana daba taagan, qoyskayga ayuu baabi'iyey, aabahey iyo walaalkay ayuu dilay. Walaalkay kaleeto waalanya, waa kana sidan ayuu u xanuunsan yahay isaga dartiis. Maantana waa kan Jalaal ayuu kaxaystay. Sabash aniga muxuu iga rabaa? Nolosheedu wuu baabi'iyey." Mahuur way ciil ciil ayaa qabanayo. Ninkii Najaati hadalkaas ayuu maqlayaa, wuu soo baxayaa. Marka taleefan ayuu baahiya, taleefankeed intuu soo xado ayuu soo baxaya, wuxuuna wacad ku maraya inuu walaashiisi garab siiyo. Ugu horeyn jardiinka walaashiis kula kulmaya. Wuxuu dhahay, "Walaasheedii, sidee dareemaysaa?" Waxaa leedahay, "Walaal, ani adiga dunidan cid kaleeta inooma joogto, bas waayo waanu murugaysanay, Jalaalna maantana lama joogo iyo ogow." Murugadeeda markuu arko ayuu go'aansanayaa inuu walaashiis ka farxiyo, Jalaalna uu soo badbaadiyo. Wuu soo baxaya. Ninkii Sabash ahaa xilligii ballanta, goobtii ballanta ayuu imaanaya. Waxay markan ballameen waa Qudraaj. Qudraaj ciidankiisa ayuu soo diray, 25 malyan oo kaash ah, boorsooyin badan ayuu kusoo riday lacagtii. Waxaa lala kulmayaa waa Sabash. Lacagtii ayaa la tusayaa. Waxaa la dhahay, "Maxamed Inji nagu soo wareeji." Jalaal oo gaari ku jiro ayuu dhiibayaa.
Jalaal xoog ayaa lagu soo kaxaynaya, gaarigii kale ayaa lagu soo wareejinaya, sidii ayaa lagu soo kaxaynaya. Sabaashna lacagtiisii ayuu qaatay. Sabaash gacan yarihiisii Su'aad ayuu la hadlaya. Wuxuu leeyahay, waan bixinaa si degdeg isla maantaba, waa inaad dhakhtarkii ama isbitaalkii aad tagtaa, hooyaday ii soo kaxay buu dhahayaa. Ileen Sabaash hooyadiisii way xanuunsaneyd, qof waalan oo kale ayay ahayd, isbitaalka waalidiina ku jirtay. Waxaa doonay tolka ayaan dhahaynay, Su'aad baa doonay. Su'aad wuu soo baxaya, isbitaalkii ayuu imaanaya. Waxaa halkaas ku qabanaya ninkii Najaati ahay. Najaati waxaadba moodaa inuusan waalnayn oo wax walba xasuusto, xoogaa yar unbuu xanuunsan yahay. Mindi ayuu ku qabanaya ninkii Su'aad ahaa. Wuxuu dhahayaa, waxaad ii sheegtaa meesha aan ka heli karo Jalaal, marshaantii halkan ka heli kara ii sheeg buu leeyahay, sababtoo walaasheeda ayaa aad iyo aad u murugaysan, walaasheeda oohinteeda ma fiirin karo, waxaan doonaya inaan soo badbaadiyo. Su'aad runtii ii sheeg buu dhahayaa. Su'aadna wuxuu u sheegayaa in Jalaal uu ka xaystay ninkii Qudraaj ahay, Qudraajna halka uu geystay ayuu u sheegaya oo xaruntiisa ah. Kadibna Najaati wuu soo baxaya isagoo hub iyo wax soo qaatay si uu markaasi u badbaadiyo ninkii Jalaal ahaa. Haddaba waxaa dhacayso, Jalaal waxaa qabanaya aabihiisii, kursi ayaa lagu xirxiray. Odaygii ayaa wareysanaya, wuxuu leeyahay, ma garanaysaa waxaad iga hadlaysa aniga? Jalaal waxaa lasoo xusuusanayay yaraantiisii. Odayga wuxuu dhahay, wiilkaygii Ismaaciil adiga iga dilay. Waxaana la tusayaa markii meydka Ismaaciil duurka laga soo qaaday, booliska ambalaaska ay meesha imaanayeen, waxyaabaas ayaana la tusayaa, iyo odaygan Qudraaj oo meesha imaanaya, wiilkiisii Jalaal oo yar ayuu u fakfakanaya. Wuxuu leeyahay, adiga ayaa u sababa wiilkayga kale Ismaaciil inuu dhinto, adiga wiilkayga ma tihid, wiilkayga Ismaaciil ayuu ahaa, adigana iga dilay, kuma dhaafi doono. Hadallo noocaas ayuu dhahaya. Wuxuu kaleeto soo xasuusinayaa markii Jalaal uu guriga kasoo fakanayay, warqadii dardaarankan hooyadiis uu u reebay. Warqadaasna hooyadiisii ma uusan ma helin ee aabihiis Qudraaj baa helay. Wuxuuna dhahayaa, warqadii aad hooyadaa u qortay ma waxaad u malaysaa inay warqadaasi akhrisatay? Maya, ma aysan akhrisanin, anigaa akhristay, ilaa haddana waan hayaa. Hooyadaana guriga waan ka ceyriyey isla habeenkaasba markaan warqadii arkay. Ee waxaad ii sheegtaa, ciidanka sirdoonkaad u shaqaynaysay maxay aniga xog ah oo iga hayaan, maxayse iga rabaan? Jalaal maskaxdiisa way isku qasmaysaa. Dhacdooyinkii hore iyo dhacdooyinka deer ayuu soo xusuusanaya, maskaxdiisa waxyaabo badan ayaa kusoo noqonoqonayaan ilaa isagoo dhan uu isbedelo. Wuxuu dhahayaa, Maxamed Injiyaa la dhahaa, aniga Jalaal ayaan ahay, Maxamed Injil ma ihi, ee sidaas ogow. Ninkii Qudraj ahaa wuu yaabaya, wiilkiisii ayuu garaacaya. Wuxuu leeyahay, runta ii sheeg, ciidanka sirdoonka maxay xog ah oo iga hayaan? Gabadhii ahayd ay isjeclaayeen ama xaaskiisii hore ahayd Jalaal lagu magacaabay Hilaal, waxay kulmayaan Nafsad. Nafsad wuxuu dhahay, Jalaal nolol ii geeri meel kuma sheego, laakiin xeer ilaaliyaha wuu nool yahay, isbitaal ayuu ku jiraa, sidaa awgeed maxaad samaynaysaa? Hilaal waxay leedahay, waxaan la hadlayaa ciidanka madaxda sirdoonka, wax walbana waan u sheegayaa. Nafsad wuxuu dhahay, haddii aad wax walba sheegtid, aniga iyo Jalaal baxar ayaan galaynaa, waanana la xirayaa, ee intuu howlgalkiisii ka dhammaysanayo Qudraajna uu gacanta ku dhigayo, waxba ha sheegin. Jalaalna wuu diiday inuu wax sheego, waayo Hilaal dhowr jeer ayay la hadashay. Waxay tiri, ii sheeg Qudraaj meesha aan ka heli karo, waxaan rabaa inaan gacanta kusoo dhigo, ciwaankiisa adigaa taqaanid iyo meesha uu degan yahay. Isagana wuu diiday, wuxuu dhahay, ninkaas aniga ayaa ka argoosanaya, aniga ayaa gacanta ku dhigaya, cid soo fargashan karta afariis ma lahan. Ilaa haddana cid og ma lahan in Jalaal aabihiis uu yahay Qudraaj. Labadooda keliya unba is og, cid saddexaad oo og ma lahan. Waxaa ogaa odaygii Fu'aad ahaa, laakiin waaba la dilay isagana. Haddaba waxaa dhacayso, ninkii Jalaal ahaa oo sidii loo garaacay wuu soo naaxaya, odaygiina meesha ayuu joogaa. Najaati ayaa meesha imaanaya, ciidankii Qudraaj ayuu la dagaalayaa, mid mid ayuu u dilayaa. Intoodii badan markuu dilo, wuxuu soo fakinayaa ninkii Jalaal ahaa kursiga xargi intuu kasoo farfaro. Jalaal wuu yaabaya, wuxuu leeyahay, inta yaa ku keenay, sideese ku ogaatay? Wuxuu dhahay, ciwaanka waan soo helay, si kastay ahaataba Su'aad ayaa igu caabiyey, soo bax, walaasheeda ayaa kuu baahan. Gaari ayay labadoodii kusoo fagteen. Qudraaj ciil ayaa qabanaya, laakiin waxaa fajiciso ku noqonaysaa Najaati oo walan inuu halkan imaaday, misena uu badbaadiyey Jalaal. Wuxuu dhahayaa Jalaal inaan aniga soo afduubto halkan uu ii joogo keliya waxaa ogaan Sabash. Tani waxay ka dhigan tahay Sabash inuu aniga i khiyaanay oo lacagtaydiina qaatay, Jalaalna uu iga fakiyey oo Najaati u sheegay, soo ma ahan? Maadaama Najaati iyo Sabash iska dhawaayeen, walaalo walaalo ayay isdhihi jireen.
Marka isagaa wax walba sheegay, Sabash ma dhaafay ayuu dhahayaa. Sabash ayuu weerarayaa. Najaati iyo Jalaal way soo baxayaan. Jalaal wuxuu la hadlayaa Najaati, wuxuu dhahaya inaad halkan iga soo badbaadisay oo Qudraj iga soo waday gurigiisii, cidna ha u sheegin, sir labadeena naga dhexaysa ha ahaato. Najaatina wuu ogolaanayaa. Waxaa la imaanaya gurigii Mahuur. Mahuur waxay isku doobaysaa Jalaal, aad bayna usoo dhaweynaysaa. Waxay leedahay waan ku xiisay, haddii aad nabad qabtid waa kheyr. Way wareysanaysaa, waxay leedahay siduu walaalkayga uga badbaadiyey. Wuxuu dhahayaa walaalka Najaati iyo Sabash xiriir hore ayaa ka dhexeeya, wayn isgaranayn, waad ogtahay, walaalo xitaa way isku malayn jireen. Marka sidaas awgeed wuu u tagay, wuu la hadlay, sidaasuu Sabash igu soo badbaadiyey. Beentaas ayuu sheegaya Jalaal. Wuxuu qarinayaa goobta Qudraaj iyo in markaasi qaabkii uu kusoo badbaadiyey Najaati. Najaati ayay wareysanaysaa Mahuur, waayo kuma qanacsanaa hadalka Jalaal, been ayay u malaysaa. Najaatina wuu diidaya inuu wax walba sheego. Waxay dhahaysaa walaalkaygii kuma qasbay haddii aad ii diiday inaad wax ii sheegtid, oo Jalaal ayaa kaa codsaday, waan ogahay, ha sheegin ayuu ku dhahay. Dhib ma lahan bay leedahay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Jalaal ahaa oo soo baxayo isbitaalkii ayuu imaanaya, oo Hilaal iyo mar walba ku qalqaalin jirtay, ay dhahaysay dhakhtaradaas dhanka maskaxda dhimirka la kulan, wareysi ayay kaa qaadaysaa. Goobtii ayuu imaanaya, wareysi xiise leh ayaa laga qaadaya, muuqaalna waa laga duubaya. Jalaal wuu isku dardarsoomaya. Waxaa la weydiinayaa dhibka haysto. Wuxuu dhahaya riyo xun ayaan arkaa anigoo meel duur ah joogo, waxaan kaloo ku riyoodaa deera buu leeyahay, deer baan arkaa. Markaasay leedahay waxaan hadeer ii muuqata markaad qisadaada wax iiga sheegtay in dhibka ku haysto ugu weyn oo yahay dhaawac hadda koor ku gaaray markii aad yareyd, dhaawac maskaxiyan ah weeye iyo murugo xun ood ku qabsatay yaraantaada. Ee wax iiga sheeg yaraantaadii iyo dhibka ku qabsaday xilligii caruurnimada. Wuu diidayay qisadaas inuu sheego, waana qisada walaalkiisii ku geeriyooday Ismaaciil. Halkaas ayuu Jalaal maskaxdiisii dhaawac kasoo gaartay, xoogaa isku dardarsanka iyo doorarka Maxamed Inji iyo Jalaal uu ku dhex wareeray halkaas ayay ka naafeynaysaa, oo Maxamed Inji oo dhan inuu yahay ayuu diidan yahay. Wuxuu doonayaa nolosha Jalaal iyo doorka Jalaal oo markaasi uu jilayo inuu ahaado ayuu rabaa. Maxamed Inji noloshiisii hore uu is ilowsiinaya, sababtoo Maxamed Inji hadduu noqdo dhaawaciisii hore ee walaalkiis uu ku geeriyoonayay ee Ismaaciil ahaa ayuu mar walba hortaagan. Noloshii hore dhan inuu iska iloobo ayuu rabaa, waana sababtuu u diidan yahay mar walba markii la dhaha Maxamed Inji ayaa tahay. Jalaal marka been ayuu sheegaya. Waxaa la weydiinaya walaalihiisa ciddi ay yihiin. Wuxuu dhahay aniga wiil iyo gabar ayaa ila dhashteen, nolol farxad leh ayaan ku nooleen yaraantiisa. Waxyaabo been ayuu ka sheegaya, uu qarinaya noloshiisa dhabta ahayd iyo dhaawacii yaraantiisa soo gaaray walaalkiisa Ismaaciil siduu ku dhintay. Haddaba muuqaalkii la duubay waxaa la tusayaa qoladii sirdoonka, madaxdii sare. Go'aan ayayna ka gaarayaan. Go'aanka ay ka gaareen xalqada xigta ayaan ku ogaan doonaa. Laakiin Hilaal muuqaalkii ay ka duubtay markii Jalaal la wareysanayay, dhakhtarada ay wareysanaysay, waxay u gudbisay madaxdii sare. Laakiin Nafsad waxay ku tiray ilaa hadda uma gudbinin xogta rasmiga ah, haaf un baan u gudbiyey bay tiri madaxda sare xogta ku saabsan ninkan Jalaal ah. Dhinaca kaleetana dhakhtarada waxay dhahaysaa Jalaal mar kaleeta ayaan kulmaynaa, mar labaad ayaan wareysi kaa qaadaya. Isagana wuxuu dhahay xilli walba diyaar ayaan ku ahay. Kadib Jalaal wuxuu imaanaya gurigii Fu'aad, oo Fu'aad wuu dhintay, gabadhiisii ayaa halkaasi joogtay, tacsi ayaana lagu qabanayay. Qoyskii iyo eheladii markay imaadaan, rag badan oo la shaqayn jireen Fu'aad ayaa imaanayaan. Waxaa la dhahayaa wiilkayga Jalaalow, kursigan adigaa la wareegaysid, booskii Fu'aadna waad galaysaa, xil hantidan iyo wax walba iyo gabadhana adigaa ilaalinaya. Isagana wuxuu dhahayaa aniga ma ilaalinayo, idinka ayaa ilaalinaya, anigana waan idinla ilaalinaya, laakiinse kursiga waxaa la wareegaysa gabadhiisa oo nool, iyada ayaa xaq u leh, aniga xaq uma lihi inaan hantidan hogaamiyo ama magacayga lagu saxiixo. Gabadhiisa ayaa nool, iyadana la wareegayso. Gabadha wax walba way maqlaysaa, furkay ku tuuraysaa Jalaal. Waxay leedahay aabey, hadda kor balan ayaad ka qaaday hantidan, guryahan iyo anigaba inaadna ilaalin doontid, hadeerna balankii waad ka baxday, soo ma ahan? Wuxuu dhahay balanka kama bixin, laakiin aniga wax magacayga in lagu saxiixo ma doonayo, wax walba adiga lagugu saxiixaya, laakiin saas ay tahayna adiga kor ayaan kaa ilaalinayaa, sida shaqaalaha ku ilaalinaya waxba ma dhaami. Way furkay ku tuuraysaa, waxay leedahay adiga khiyaanoole ayaa tahay. Wuxuu dhahay kiiskaas meesha ku xir, wax walba way dhammaadeen. Wuu ka dhaqaaqaya. Waxay dhahaysaa haddii aad u malaysa inay wax walba meesha ku dhammaadeen, waad arki doontaa. Waxayna gabadhan go'aansatay inay sirta Jalaal ka shifto.
Iyo inuu Maxamed Inji yahay. Qofkii u sheegi rabtana waa saaxiibtiisa Mahuur. Haddaba Mahuur iyo Jalaal waxay ku heshiinayaan inay isguursadaan. Markaa iidii ayuu wacayaa, faraanti iyo wax buu usoo iibiyey. Wuxuu dhahay, isla maanta ayaan isguursanaynaa, xafiiska arooskuu ka dhici lahaa xitaa boos ayaa inoo soo qabtay, iyo haddii aad imaatid oo isguursana maxaad ka qabtaa? Waayo adiga i dhahay markii saaka aan dagaalka ku jirnay, markaan halkaas kasoo baxsano aan isguursanaynaa ayaad i dhahday, anna ballankii aan kaa qaada ayaan oofinaya. Mahuur way ku farxaysaa, ididid ayay u sheegaysaa idada. Waxay leedahay, Jalaal xitaa gabadhayda aan eedada u ahaa iima soo weydiisanin, hadeer ayuu ugu wacayaa miya xafiiska laisku arooso? Saas ay tahay waxay leedahay, waxaan rabaa taajkii arooska inaan kuu iibiyo gabadheydii ee soo bax. Sidii ayay ku ambabaxayaan. Ninkii ahaa Sabaash isagoo ambabaxi rabo, ciidankiisii iyo gawaaridiisii wato ayaa jidka loo galaya. Waxaa jidka u galaya ninkii Qudraj ahaa. Wuxuu dhahaya, Sabaashow, hantideediina waad qaadatay, $25 malyan ayaan farta kaa saaray. Haddana saas ay tahay Najaati ayaad u sheegaysaa miya, oo waxaad leedahay ninkii Qudraj ahaa ayaa Jalaal haysto? Najaatina wuu imaaday, wuxuu badbaadiyey Qudraj. Sabaash wuu yaabaya, wuxuu dhahay wuxuu badbaadiyey Jalaal ayuu dhahay. Sabaash wuu yaabaya, wuxuu leeyahay, maama Najaati waalan ayaa kuu imaaday oo Jalaal badbaadiyey, arrinkaasi waa waali cas buu leeyahay. Wuxuu dhahayaa Qudraj, ani adiga kaliya ayaa ogeyn inaan aniga Jalaal aad igu soo wareejisay oo bedelkeedna aan lacag ku siiyey. Sidee Najaati ku ogaaday inaan aniga Jalaal hayo iyo goobtayda weliba aan deganahay? Bal ii sheeg. Markaas uu Sabaash wuxuu fiirinayaa dhankii Su'aad. Su'aad wuxuu dhahay, iga raali noqo mudane Sabaash, inaan sidaas sameeyo waan ku qasbanaa, sababtoo Najaati uu waalan yahay, mindi ayuu dhoonta iga saaray, wuu i dili lahaa, anna sidaas ayaan wax walba u sheegay. Markaasuu Sabaash dhahayaa, Qudraaj, qalad ayaad fahamsantay, waad ujeedaa wax walba siday ku dhaceen. Wuxuu dhahayaa, hadeer anigaa ku afduubanayeen Sabaasho, adigii ciidankaada waad isoo raacaysaan. Wuxuu dhahayaa Sabaash, hooyadii ayaa ila jirto. Markaasuu Qudraaj wuxuu dhahay, dhib male, hooyada isbitaalkii ayaa lagu celinayaa, hooyadaa ma wax yeelinayo, isbitaalkii ayaa si nabad lagu geynaya, adiga iyo ciidankaadana anigaad i raacaysaan oo marti ii ahaanaysaan intaan arrinkiina ka go'aaminayo. Sidii ayuu ku watay. Ninkii Jalaal ahaa wuxuu sugayay gabadhii Mahuur ahayd. Mahuur iyadoo isdiyaarinayso waxa u imaanaysa gabadhii kaleeto ee Fu'aad uu dhalay oo iyada ceel u qabtay Jalaal. Waxay leedahay, dhegeyso gabar yahay Mahuur, waan ogahay maanta inuu arooskaada yahay, laakiin Jalaal waa khiyaanoole, anigana wuu ii qiyaamay, adna wuu ku qiyaamay. Inkastoo aniga abukaatiisa aan ahoo maxkamadda aan kasoo badbaadiyey, haddana waxaad ogaataa ninkaas aniga dhan been ayuu inoo sheegay, waayo waa Maxamed Inji. Maxamed Inji ha la baadigoobayo waa isaga, magaciisa rasmigaana waa Maxamed Inji, Jalaalna ma ahan ee ogow. Gabadhii Mahuur ahayd way argagaxaysaa arrinkaas, layaab ayay ku noqonaysaa. Fag bay soo leedahay, waxay u imaanaysaa Jalaal. Xafiiskii arooska uu ka dhici lahaa ayay wada galayaan. Wuxuu dhahayaa, waad soo daahday. Waxay leedahay, labiskii arooska ayaan dooqanayay. Kadib wuu soo wadayaa xafiiskii. Marka la galo waxaa la dhahayaa, Mahuur, magacaada sheeg. Magaceeday sheegaysaa. Markaasaa la dhahayaa, Jalaal, adigana magacaada sheeg. Intuusan hadlin ayay iyada hadlaysaa. Waxay leedahay, Maxamed Inji ayaa la dhahay magaciisa, sidaas ugu qor. Jalaal wuu yaabayaa, iyadii ayuu fiirinayaa, iyadana si kulul ayay u fiirinaysaa, isagana sidoo kaleeto. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa. Xalqadanna waxay u dhigantaa 116 ilaa 120 af Soomaali ahaan, dadka Astaan iyo Muqdisho Cable ka daawadaan, waana xalqadda 24aad ee Turki ahaan. Caawa waxaa la daawan doonaa xalqadda 25aad. Marka berina waan soo gudbinaynaa ama beri dambe. Beri haddii aan soo gudbin weyno, maalinka kusii xigto waan soo gudbinaynaa insha Allah. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.